Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu lix jeer ka badbaaday iskuday dil oo ay la damacsanaayeen kooxaha argagixiso ee Soomaaliya, isagoo sheegay in sidoo kale dowladdu ay gacanta ku dhigtay diyaarado daroona oo la rabay in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana laga keenay dalka Yemen oo Xuutiyiintu ay ku taageereen kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Waraysi dheer oo uu bixiyey madaxweynuhu ayuu kaga hadlay arrimo badan oo faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba qodobadii ugu muhiimsanay ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi dheer oo dhinacyo fara badan taabanaya siiyey wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat, waxa uu ku sheegay inay dhowaan ay dowladdu ogaatay xiriir weyn oo qoto dheer oo u dhexeeya kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya labadan koox uu gaaray heer ay xitaa ay iswadaarsadaan khubaro dhanka tababarka iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa ah. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ay Xuutiyiintu ku taageereen diyaarado daroona oo uu sheegay in qaarkood la rabay in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu dhibaateeyo shacabka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay hadda ay ogaadeen kadib baaritaan ay arrintaasi ay ku sameeyeen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xiriir sidoo kale aada iyo aada u sarreeyo oo ka dhexeeyo saddexda koox ee Daacish, Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen. Waxaana uu sheegay inay helaan marino ay isku marsiiyaan hubka iyo waxyaabaha kale ee ay dhinacyadu ay iska taageeraan. Dhowaan saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Xuutiyiinta Yemen ay xiriir weyn la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana Xuutiyiintu ay usoo direen Soomaaliya injineero ka shaqeeya diyaaradaha daroonka ee xambaara waxyaabaha qarxa, islamarkaana hadda ay ku mashquulsan tahay kooxdu sameynta waxyaabaha qarxa ee diyaaradaha lagu rakibo. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa ka shakisay diyaarado nooca daroonka ah, kuwaas oo dul heehaabayay madaxtooyada Soomaaliya intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Dhowr jeer ayay diyaaradahaasi la dagaalameen ciidamada ammaanka ee koofiye casta loo yaqaano ee ilaaliya amniga madaxtooyada iyo madaxda qaranka, waxaana la maqlayay rasaas culus oo ka dhacaysa gudaha Villa Soomaaliya, inkastoo aanay dowladdu faahfaahin ka bixin nooca diyaaradahaas madaxtooyada lagu soo weeraray ee dul hehaabayay ee ay ciidamadu la dagaalameen. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waraysigan sidoo kale uu ku sheegay inuu isagu shakhsiyan uu ka badbaaday dhowr jeer oo ilaa lix jeer gaarayo isku day dil oo la doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynaha Soomaaliya si loo wiiqo dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in kii ugu dambeeyey uu dhacay 18-kii Maaj ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025, xilli uu ku wajahnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe si uu u dhiirogeliyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jiro Khawaariijta, isaga oo sheegay in iskudaygaasi aanu u suurtogelin ama aanu u dhicin sidii ay Khawaariijtu ay rabeen, laakiin ay waxyeelo kasoo gaartay qaar ka mida gaadiidkii gelbinayay madaxweynaha. Weerarkaasi waxaa si toosa u cambaareeyey dowlado badan oo Soomaaliya taageero, kuwaas oo sheegay inuu ahaa weerar argagixiso oo la rabay in lagu burburiyo gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya. Runtii khatar ayayna ahayd haddii madaxweynaha ay waxyeela gaari lahayd, in sidoo kalena uu dalku geli lahaa khalqal, maadaama madaxweynuhu uu yahay ninka ugu sarreeya dalka oo dhan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimo badan oo siyaasadeed oo guulo ah oo dowladdiisu ay gaartay, oo ay ka mid yihiin dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab, kor u qaadista dhaqaalaha, amniga caasimadda iyo qodobo kale oo uu sheegay madaxweynuhu inuu ku guuleystay muddadii 3da sano ahayd ee uu hogaaminayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waraysigan oo dheeraa ayuu sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladdiisu ay la leedahay dalalka caalamka, isagoo sheegay in Soomaaliya hadda ay ka shaqeynayso danaheeda, islamarkaana ay tahay dowlad soo kabanaysa oo awood u leh inay iyadu ay gaarto go-aamada masiiriga ah ee quseeya dunida. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inay soo dhaweynayaan cid kasta oo kala shaqeynaysa Soomaaliya dhanka horumarka, kana taageeraysa inay cadowgeeda ka adkaato oo ah kooxaha argagixiso, isagoo sheegay inaan Soomaaliya marnaba aqbali doonin in lagu sameeyo faragelino caalami ah. Haddaba Sidee baad u aragtaa hadalka madaxweynaha? Maxaase kaaga baxay? Aragtida nala wadaag, muuqaalkan leegno saaro si shargaree. Waa mahadsantiin.